Xitaa bangiyada waxay bilaabeen inay kaydsadaan mashiinada, waxayna qabanayaan lacago badan oo been abuur ah. Dadka lagu qabtay lacagaha been abuurka dhammaantoodana waxaa soo xirayo booliska. Wasiirkana wuxuu bilaabaya inuu ka hadlo, wuxuuna ku dhahayaa aad ayaan ugu faraxsanay shaqada fiican ay qabteen ciidamada booliska. Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogtayna, filimkeena qaybtiisa afraad aa wada sugaysiin waatana. Asxaaba, filimkeena qaybihiisa kale haddaadan daawan, dib ugu noqo, soo daawo saad u fahantid qaybtan. Qaybihiisa kalena waxaa idin soo dhigay fiidiyogan hoostiisa. Asxaabe, waxaan arkaa dhammaantiina inaan wada xiiseynaysin filimkan. Dadaalkan ayuusan noqonin mid aniga keligeyga wado, channelkan waan wada leenahay dhammaanteena, aan wada quruxsano. Bilowga filimkeena waxaan arkaynaa Wasiir Bawan oo shir jaraa'id qabtay, kaasoo uga hadlaya qaabka ay uga hortagi lahaayeen lacagaha been abuurka, isagoo u sheegaya dadweynaha booliska shaqada adag ay qabteen. Wuxuuna u sheegayaa booliska inay mar walba diyaar u yihiin xasiloonida magaalada. Wuxuuna usii sheegayaa inay booliska ku guda jiraan soo qabashada Mansuur, kaasoo qalqal ku abuuray amniga magaalada. Shirka markuu dhammaado, wasiirka wuxuu u imaanayaa Michael iyo tiimkiisa si uu ugu mahad celiyo waxqabadkooda iyo dadaalka ay sameeyeen. Wasiirkana wuxuu u egyahay musuqmaasuqa inuu asaga wado, uuna ku xun yahay dadaalka ay sameeyeen. Maalinka xigta waxaan arkaynaa Sani oo kusoo noqda waddooyinka uu sawirada ku iibin jiray. Kadib markuu awowgiisa ka soo ceeriyey shirkadiisa, niyadjab ayuu ka qaaday. Waxaana u imaanaya lamaane mar dhow isguursadeen oo doonaya inay sawir ka iibsadaan. Sanina lamaanaha wuxuu u sheegayaa inay sawirka si bilaash ku qaataan maadaama ay aroos cusub yihiin. Kadib Sani waxaa soo wacaya adeerkiisa Yaasir, wuxuuna u sheegayaa inuu doonayo inuu la kulmo. Sanina wuxuu adeerkiisa u sheegayaa inuu joogo meesha uu sawirada ku iibiyo. Sani adeerkiisa meesha ayuu imaanaya, wuxuuna ka codsanayaa Sani inuu shirkadda dib ugu soo laabto. Sanina wuxuu u sheegayaa inuu awowgiisa qalad ka galay, uuna doonaynin inuu dhibaato dhexda ka geliyo. Adeerkana waa uu soo baxayaa, wuxuuna kusoo noqonayaa shirkadda si uu ugula hadlo Sani arrimahiisa. Balse meesha markuu imaado waa uu ka waanayaa, wuxuuna wacayaa Sani, wuxuuna u sheegayaa inuu awowgiisa uu ka maqan yahay shirkadda. Sani iyo Firusna meesha ay imaanayaan, waxayna bilaabayaan inay weydiiyaan shaqaalaha shirkadda ka shaqeeyey. Sani adeerkiisa wuxuu u sheegayaa moobilkiisa xataa inuusan dhicaynin oo la damiyey. Sanina wuxuu ku dhahayaa waxaan aadaynaa saldhigga booliska si aan u ogeysiino awowgeena inuu maqan yahay. Saldhigga markay imaadaan wax dacwo lagama qorayo, waxaa lagu xujeynayaa inay lacag laaluush bixiyaan. Sanina wuxuu u imaanayaa askariga, wuxuuna u sheegayaa inuu fadhiyo dhowr saacadood saldhigga oo loo diiday in dacwo loo qoro. Askarigana wuxuu u sheegayaa Sani haddaad rabto in dacwo lagaa qoro waa in lacag laaluush bixisaa. Kadib waa uu ka tegayaa. Sanina kontaroolka ayaa ka tegaya, toos ayuu ugu soo galayaa taliyaha si uu ugu sheego in loo diiday in dacwo laga qoro. Sanina wuxuu bilaabaa inuu u sheego taliyaha inuu awowgiisa maqan yahay, uuna doonayo in loo raadiyo. Taliyahana musuqmaasuqa asagoo ka bilowdaa, wuxuuna u sheegayaa Sani awowgiisa sawirkiisa inuu dhigo baraha bulshada uuna meeshaas ka raadiyo. Sanina isagoo careysan ayuu bilaabaya inuu taliyaha aflagaadeeyo, wuxuuna ku dhahayaa iska casil shaqada haddaadan waxba qaban karin. Taliyahana wuxuu amar ku bixinayaa Sani iyo Firuus labadoodaba in jeelka la dhigo maadaama ay aflagaadeeyeen. Halka Michaelna fasaxiisa uu la qaadanayo waalidiintiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu u faano. Wuxuuna ku dhahayaa waxaan ahay askari howlkar ah oo shaqadiisa daacad u ah, aanan marnaba khiyaanaynin. Halka waalidkiisana ay ku waaninayaan inuusan marnaba khiyaanin dalkiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Sani adeerkiisa Yaasir oo saldhigga imaaday si uu u damiinto labadooda. Sani iyo Firuusna waa la soo daynayaa, waxayna saxiixayaan warqadda damaanada. Adeerkana wuxuu u sheegayaa Sani inuu awowgiisa guriga ku soo laabtay, balse xaaladiisa sida hore ka duwan tahay, si uu u joogo maskaxdiisa hal mar iska tegayso. Kadib way soo baxayaan, waxayna imaanayaan guriga. Sanina wuxuu hore ugu soo gadayaa daawooyin oo maskaxda u dejiyo. Sani adeerkiis wuxuu isku dayayaa inuu niyadda u dejiyo Sani maadaama murugo badan ka muuqato. Wuxuuna ku dhahayaa isdeji, xaaladan waa uu ka bixi doonaa, keliya aan ku dadaalno caafimaadkiisa. Kadib waxaa soo kacayo awowga, wuxuuna u wacayaa Sani isagoo ku dhahaya waxaan u xiisay raashinka ay hooyada karin jirtay. Sanina wuxuu ku dhahayaa awowgiisa waxaa tahay qofka keliya aan fiirsanayo adduunka. Sani iyo Firuus iyo Sani adeerkiisa Yaasir oo hal meel wada joogaan ayaa Sani u sheegayo inuu awowgiisa qalad ka galay, wuxuuna ku dhahayaa kalsoonidiisa ayaan ku ciyaaray anigoo lacag keliya fiirinayo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Michael oo saldhigga iska soo xaadiriyey. Booliskana waxay u sheegayaan inay ku guuleysteen mishiinka ay ku qabanayaan lacagaha been abuurka.
Waxayna u sameynayaan application-kaas oo qabanaya lacagaha been abuurka. Waxayna arkayaan inuu hirgalay app-ka oo dadkana si zaa'id u isticmaalayaan. Michaelna wuxuu bilaabaya inuu u mahadceliyo Mega oo hindistay fikraddan. Wuxuuna ku dhahayaa booliska guul weyn ayaa u soo hoysay, mahadda aniga ma ahan, adiga ayaa mudan oo dadaal badan ku bixisaysa shacabkaaga u garab istaagto. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Sani iyo Firuus iyo adeerkiisa Yaasir oo imaaday isbitaalka si ay u hubiyaan awowgiisa caafimaadkiisa. Dhakhtaradana waxay u sheegaysaa Sani awowgiisa inuu qabo kansarka maskaxda, wuxuuna marayaa xeerka afraad, taas ayaa sababtay inay maskaxda ka tagto. Waxayna u sheegaysaa inuu la soo daahay, hadeertan aanan waxba laga qaban karin. Sani iyo Firusna waxay u imaanayaan awowgooda iyagoo wejigooda murugo ka muuqato. Adigana waxaa ilowday channelkeena Hamaasi Films inaad subscribe saarto, muuqaalkana like garayso, aana share garayso si uu u gaaro asxaab badan. Maalinka xigta Sani wuxuu imaanayaa warshadda si uu u caawiyo awowgiisa. Wuxuuna soo galayaa ofiska awowgiisa, wuxuuna arkayaa awowgiisa oo shaqo hayo. Awowgiisana Sani wuxuu ku dhahayaa hoo shaqadan dhammaystir, wuxuuna iloobay inuu asaga ka buriyey shirkadda. Sanina markuu arko awowgiisa xaaladda uu ku jiro wuu iscelin weynayaa. Dhankiisa ayuu u soo cararayaa isagoo weydiisanaya cafis maadaama uu qalad ka galay. Maalinka xigta waxaan arkaynaa dadka dhammaan inay soo dejisteen app-ka sheegayo lacagaha been abuurka. Xitaa bangiyada waxay bilaabeen inay keensadaan mashiinada, waxayna qabanayaan lacago badan oo been abuur ah. Dadka lagu qabtay lacagaha been abuurka dhammaantoodana waxaa soo xirayo booliska. Wasiirkana wuxuu bilaabaya inuu ka hadlo, wuxuuna ku dhahayaa aad ayaan ugu faraxsanay shaqada fiican ee qabteen ciidamada booliska. Dhanka kale waxaan arkaynaa ciidamada Mansuur oo u sheegaya inuu ganacsigooda hoos u dhacay maadaama booliska ay keeneen mashiinka sheegayo lacagaha been abuurka. Waxayna u sheegayaan ciidamadooda dhammaantooda inay booliska gacanta ku dhigeen, ganacsigoodana uu hoos u dhacay. Kadib waxay u dhiibayaan lacagta uu sameeyey Sani, waxayna ku dhahayaan midaana fiiri. Mansuurna markuu lacagta fiiriyo wuxuu weydiinayaa ciidamadiisa, wuxuuna ku dhahayaa lacag been abuur miya? Iyagana waxay ku dhahayaan haa, waxayna u raacinayaan waxaa ku fiirisaa mashiinka, lacagtana waa ay shaqaynaysaa. Mansuurna waa uu yaabayaa, wuxuuna weydiinayaa lacagta qofka sameeyey. Ciidamadana waxay u sheegayaan inuu sameeyey wiil lagu magacaabo Sani, waana sawir sameeye, wadooyinka ayuu sawiro ku sameeyaa. Mansuurna wuxuu mar kale ku amrayaa Jamaal inuu usoo qabto Sani iyo Firuus uuna ugu keeno gurigiisa. Jamaalna waa uu soo baxayaa si uu usoo qabto Sani iyo Firuus, wuxuuna imaanayaa guriga Sani. Wuxuuna uga imaanayaa isagoo guriga jiifo, halka Firuusna ay ugu imaanayaan warshadda awowgiisa. Kadib way soo kaxeynayaan, waxayna keenayaan guriga Mansuur. Mansuurna wuxuu ku dhahayaa kusoo dhawow gurigayga Sani. Wuxuuna ku dhahayaa marnaba isma dhehenin mar kale ayaa wada kulmaynaa. Wuxuuna u raacinayaa waxaan ku mooday cunug yar oo waxba ogeyn, balse dib ayaan ka ogaaday. Taalantigaada aad ayaan ooga helay. Kadib wuxuu u dhiibayaa lacag 1000 rubis ah. Wuxuuna ku dhahayaa ii sheeg lacagtan inay tahay lacag run iyo in kale, aniga waan kala saari waayey. Sanina wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo lacagta, kadib wuxuu ku dhahayaa aniga waxay ila eg tahay lacagtan inay tahay lacag run ah. Wuxuuna ka codsanayaa mashiinka inuu ku fiiriyo si uu ugu qanciyo Mansuur. Mashiinkana markuu ku fiiriyo lacagtana waa ay shaqayn weynaysaa. Sanina wuxuu ku dhahayaa waxaan u maleynayaa inuu mashiinka haleysan yahay. Mansuurna wuxuu Sani ku dhahayaa banaanka ayaan ku wada hadlaynaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Firuus oo weli qolka ku jiro ayna gacmaha ka xiran yihiin, xitaa waxay u diideen inuu wejiga xoqdo. Sanina markuu banaanka imaado Mansuur wuxuu ku dhahayaa waan ku jeclahay, weliba aad ayaan kuu jeclahay. Sanina markuu weydiiyo Mansuurna wuxuu ku dhahayaa waxaan jeclahay maskaxda kugu jirto. Kadib wuxuu u keenayaa dhar, wuxuuna ku dhahayaa midkaa rabtid ka dooqo. Sanina wuxuu ka dooqanayaa funaanada shabeelka ku sawiran yahay. Mansuurna wuxuu Sani ku dhahayaa aqligaaga wuxuu u shaqeeyaa sida shabeelka, saas darteeda ayaan kuu jeclaaday. Wuxuuna u raacinayaa inaad iga cabsatid ma ahan, kursiga waa inaa ugu fadhiisataa sida boqortooyada camal. Sanina wuxuu weydiinayaa Mansuur sababtuu ugu sameynayo asxaanka, wuxuuna u raacinayaa sababta iisoo afduwatay maxaa waaye. Mansuurna wuxuu ku dhahayaa jeceyl aan kuu qabo dartiisa ayaan kuu keenay gurigayga khaaska. Wuxuuna ku dhahayaa waxaan u baahanahay adiga taalantigaaga, markaan waxaan doonayaa inaan kula galo dhiil saxan. Halka Firuusna uu ku celcelinayo saaxiibkayga maxaa ku samayseen. Dhanka kale Mansuur wuxuu soo bixinayaa lacagta uu sameeyey Sani, wuxuuna ku dhahayaa waxaa tahay best. Wuxuuna u raacinayaa aniga waxaan jeclahay dadka sidaada camal.
Oo wax soo saarka leh. Wuxuuna usoo taagayaa gacan, wuxuuna ku dhahayaa, "Maanta wax laga bilaabo aniga dhankayga ayaa tahay." Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Jamaal oo u imaanaya Firuus. Firuusna wuxuu u maleynayaa inuu dili rabo, balse ma dilayo. Wuxuu ka furayaa gacmaha, waa uuna kasoo tegayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Sani iyo Firuus oo gaari lagu keenay, waxaa lagu soo celiyey xaafadooda. Firuusna wuxuu bilaabaya inuu ku qayliyo Sani, isagoo ku dhahaya, "Dadka sida noo garaacay ayaa doonaysaa inaad la shaqaysid." Sanina wuxuu ku dhahayaa, "Laba option keliya ayaa noo bannaan: inaan Mansuur shaqadiisa diidno, uu gacantiisa nagu dilo, ama inaan la shaqeyno saan u noolaano dhammaanteena." Firuusna wuxuu u sheegayaa Sani, wuxuuna ku dhahayaa, "Ma ilowday balanta aa awowgaada ka qaaday?" Kadib waa uu kasoo tegayaa, halka Sanina uu ku wareersan yahay waddada uu qaadi doono, inay dhintaan ama inuu jabiyo balanta awowgiisa. Adigana waan kuu jeednaa inaad channelkeena Xamaasi Films weli subscribe saareen, subscribe saar. Asxaabe, waxaan arkayaa dadaalka inuu dhankayga keli ka socdo, idinka aadan wax dadaal ila wadin. Fadlan ilaa inta haddana la soo gaarto, waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkana like garaysid oona share garaysid si uu asxaab badan u gaaro. Intaanu ku kulmayno muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.